Ii sheeg markaan sii deyn. War nimankii caanka ahaa ee reer Muqdisho ayaan maanta bartamaha magaalada Hargeysa kula kulannay. Waa Rijaalullahi si rijaal oo horta Baaquli Boy Liibaan. Barta Hargeysa ku soo dhowaada, saaxiibayaal.
Waa ku dhowna Xasan, oo aadaana ugu faraxsanahay inaan maanta adig ku aragno. Sharaf weyn inoo tahay weriyaal caana oo reer Somaliland inaan magaalada caasimadda Hargeysa ku aragno, sharaf ay noo tahay. Midda kale waxa waaye reer Somaliland tuulo min gobol min caasimad isku sidaa noola soo dhoweeyey.
Iminkaa baan arkayo dadkoo dhan iminka waynu ka istaajinay, intaasoo sawir baa laydinla geliyey, aad baa laydin soo dhoweeyey. Bal Liibaan, ku soo dhowow.
Waan ku salaamaya walaalkay qaaliga. Waa markii labaad aan Somaliland soo ziyaarinayo. Baraha bulshada anuu ku jira 12 cishaan jooga, laakiin wax baan kala socon. Xaqiiqdii dad xadaaradooda aad u sareyso oo marti jecel oo qiimo badan. Horta meesheed qurux badan aan ka wadaa, dad badan asxaabna igu xinayahay, waana gaarsiin doonaa.
Waxaan arkay adigoo leh waxaan 20 jir ku waayaan 40 jir ku helay. Waxaas maxay ahayd?
Waa dalxiiskay ahayd waagi hore moogta. Waxaa la yidhi weligaa diyaarad maraa 2300 mar haddaa diyaarad hal mar oo hadda aad raacda ka qiimo badan, waayo baraha bulshada waas duubaysa, waa iska dhigaysaa. Marka asxaabteeda qiimo badan, mid kale waa ballan qaada, qof walba Soomaaliya hadduu Muqdisho yimaado waa uga soo degi karaa, xilligoo doonana la joogi karaa. Taas waa xaqiiqo wallahi.
Ballan.
Ah, wallahi waa ballan.
Waxyaabaha kugu cajiibsanaa ku aragtay maxaa ka mid ah inta Somaliland joogtay?
Wanaagga ku sameeyaan horta luuqadda.
Luuqadda.
Luuqadda waxyaabo badan. Gabar horta oo aa u mahad celinaya meeshaan oo Nuuro laho kambani inikan lay leedahay, waa reer Somaliland. Wayna wadda yacni Gacan Libaaxa habeen seexanay. Markaas waxay leedahay waxaa soo qabataa ay sheegeen rijaalow cawda noo soo aruuriya dhahday. Marka cow Muqdisho waxaa looga yaqaanaa salliga, waxaa laga sameeya dirinta, waxaa laga sameeya bahal dheerdheer oo maaqaan inay yaqaanaan. Ani geediyaa raadinaa mana lahan, baashaa raadinaa, meelaha fiirfiirinaa. Hadhowdaa gabadha intaa u tagaa, cow meesha ma taal, naga tag. Markaas waxay dhahday ii sheeg midaa. Marka Xamse yar laa nala joogo wuxuu dhahay war dirintay ka wadaa. Mar kale madaarka airportka markaa ka soo degno yar nala socdaa, waxaa la intee gashaa? Markaa meel ma gala, intaa taagan oo
Intaa taagan. Buurta Gacanlibaax dusheedaa tiraahda ciyaar baan ku daawanay, bal ka waran.
Aad iyo aad Somaliland meelaha oo yani waxyaabaha ku faaidna waxa waaye meeshaas aragtay inaan Real Madrid, Manchester City aa ku daawanay, ayadoo amniya oo nabada oo aadan ka baqin waxba. Wax yar waxay nooga naxiyeen shabeelaa marmar soo fakaday dhehen aa jooga alaas bisa cabsina gelisay, wax kaloo cabsiya ma lahayn.
Waxaad waraysatay nin aad tidhi sayidkiibu la shaaheeyey oo uu saaxiib la ahaa, muxuu kuu sheegay?
Nin horta nin nafis doonayo weli aan la wareysana u tagay aan gaaray. Xer baa la sheekaystay inuu nafiso u baahan yahay arkay. Waagi sayidkaan weydiiyey, waa noolaa buu yidhi. Sidaa markaa sheekada usoo bandhigay, sayidka saaxiibkiis baa jiro uu yidhi. Marka dadkii aan la wadaagay, marka aniga sayidka saaxiibkiis baa jiray, banooni laacib uu ahaa.
Baaquli Boy, dhinaca ciyaaraha aad baa isugu fiicneedeen, Muqdisho waa lagaa yaabay. Halkan koox ma la ciyaarteen?
Haa, waxaan la ciyaarnay macallimiintaan la ciyaarnay, absolutely waan ka badinay ayagona markaa.
Mise gool baa dhalisay?
Hal goolaan dhaliyay, waa isku yareeyey goolash.
Sheegno yaa ku badbaadiyey?
Laba gool, haa, ninkan ay badbaadiyey.
Ayadoo baraja.
Laba gool oo ii dhaliyey.
Ushaag Xasan, ayadoo baraja.
Laba gool oo ii dhaliyey wallahi.
Laba gool buu dhaliyey.
Ha, asagoo caraysana laba gool dhaliyey.
Laba laba maahano.
Ha.
Somaliland waxaad ka aaminsanaydeen iyo imika ka waran?
Horta Soomaaliya xadaariyiin 1960kii Ingiriiska aadi jireen. Horta taas waa ogaa inay xadaariyiin albaxay yihiin, laakiin marka waxaa la yidhaha marka waan u imid. Horta waxay aad iyo aad markaa ugu sarey horta soo dhoweynta, qalbi wanaagga, kooda yar iyo markaa kooda yar iyo kan weyn, wallahi isku siin ku qaabilaa, taasna way ku mahadsan yihiin.
Midda yar waxaa waaye horta reer Soomaaliyana waa gaarsiinaa. Somaliland dada waxay aaminsan yihiin liinaa la siiyaa iyo waxaas iyo horta xabsi liin laisku siiyo xabsi ka wanaagsan maba jiraba. Xabsi weligaa qof la xiro liin la siiyo ma arag. Marka waxaan leeyahay qoftii yani ayada liinta soo doonato ama dalbato horta waa la siinaa. Laakiin aniga Baaquli Boy ah maanta waxaa joognaa Hargeyso, qof nala hadashay askarta. Midda kale askarta Somaliland midaaba gacan ugu taagayba jagboontiyada, yani meelaha oo markaa gelayno, yani kontaroolada, askari noo ducinaya la arkaynaba. Maalkee ka maad safara ka imaan, Allah ni nabadgeey, sii socda. Ma uu ku arkin xataa nin dhiba ma ku arkin.
Maasha Allah.
Marka meelahaas oo kale waxa waaye oo dadaa waxay isdhihi doonaan ama baqe, laakiin wax cabsiya iguma jirto. Dad dhallinyaraa le arkaa oo banooni sporti sida adoo kale nin wariyaa iyo wax kale maba arkinba. Marka waxaa le aadaan ugu mahad celinaa. Qofkii yani ayada liin rabto waa la siinaa, qofkaa rabina Hargeyso iyo Somaliland ku dalxiisaa leeyahay.
Si wanaagsan baan aniguna idinku soo dhaweynaynaa Jamhuuriyadda barakaysan. Soo dhowaada, waa nabad, farxad ku soo dhowaada. Dad badan baa fayl ugu jira inay sawirro la galaan, dadkana jaanis baan u siinanaa inay sawirradeeda la galaan. Aad baa umahadsantihiin.
Adaa mudan walaalkay, adaa mudan.